Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah u bilowday mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco oo ay muddooyinkii u dambeysayba ay wakaaladu waday. Mashruucani biyo ballaadhinta ee laga dhex wada gudaha magaalada Burco ayaa waxaa maalgeliyey shirkadda Coca-Cola, waxaana hirgelinta mashruucani 20% dhaqaalihiisa bixinaysa wakaaladda biyaha ee Burco. Mashruucani biyo ballaadhinta ee magaalada Burco ayaa isagoo ah mashruuc faa'iido ballaaran u leh bulshada reer Togdheer, islamarkaasna wax badan ka tari doona baahihii dhanka biyaha ee hore uga jiray gobolka Togdheer. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Injineer Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirdi, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey mashruucani biyo ballaadhinta ee magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Filayaa mashruucan dee horeynu u daahfurnay, waa mashruucii Coca Cola ee ballaadhnaa. Mashruucanu marka ugu horraysa cidda maalgelisay waxa weeye waa kambaniga Coca Cola. Waxaa darafka ah oo 20% darafka ah oo sheerka ah dhaqaalihiisa wakaaladda biyaha oo 20% ah oo lacag dhowr iyo 90 kuna bixinaysa. Waxaa iyaguna monitoringka iyo qodaalka iyaguna darafka ah hay-adda TS. Waa saddexdaa qaybood ayaa hawshaasu ay tahay. Mashruuca kanu daweynagii hore u daahfurnee, maanta wuu bilaabanayaa. Daahfur maahee, maanta wuu bilaabanayaa. Marxalado fara badanna dee wuu ka soo gudbay. Ma haddaan dib ugu yaro noqdo tartankii markii lagu tartamayey, lix degmo oo Afrikaana ku tartamay mashruucan. Markii ugu dambaysay waxaanu isku soo hadhnay degmada Kigaali ayaanu isku soo hadhnay. Waxaanu ku qaadnay contributionka aanu kaga qaadnay ee aanu anagu kaga dhawaajisnay baanu kaga qaadnay Kigaali. Waxaanu codsanaynaa wakaalad biyo ahaan haddaanu nahay maamul gobol, maamul degmo, mas-uuliyiinta wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada, nooc kastay yihiin, si mashruucan uu u hirgalo oo mashruuc kalena uu daba joogo oo ay iyagu leeyihiin oo sanadkiiba barbay bixiyaan ayay bixiyaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo si mashruucan uu najaxo, waxaanu rajaynaynaa oo cid walba ka codsanaynaa inuu maalinkaa maanta baallaha layska taago si uu hirgalo.
Tan odayaal iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucani biyo ballaarinta ee Burco, waxaanay bulshada reer Togdheer ugu baaqay inay dhankooda soo dhoweeyaan mashruucani oo ah bay yidhaahdeen mid faa'iido ballaaran u leh bulshada reer Togdheer. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo weliba barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriyo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa wakaalada biyaha ee Burco uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jirto sidii ay bulshada reer Togdheer uga xaqabtiri lahayd adeega biyaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Burco waa bogcadda ugu biyaha badan leh inta loogyahay Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dhibaatooyin badan oo xagga biyaha baa ka jiray, oo ay ugu weyn tahay inaan magaaladu dhammaanteed aanay biyuhu wada gaadhin. Mushkiladda kale iyadoona haysatay iminka laga soo bogsoonayana waxay ahayd inaanay storage wax la yidhaahdaa jirin, oo ceelka bamka uu soo bambaynayo mooyaane aanay jirin wax storage la yidhahda. Taana waa laga gudbay. Ceelashii waxaan rajaynaynaa inay nasan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada ilaa lix storage baa laga samaynayaa kaydka biyaha hadda gacanta lagu hayo, kuwo dhulka laga qaadayo iyo kuwo markaa la dayactirayo.
Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, wixii laydin keeno ee mashaariica idin yimaada ka faa'iidaysta oo siday tahay uga faa'iidaysta, soo dhaweeya, dhinacyada ka gala, gacan siiya ayaan leeyahay. Biyuhu waxaa la yidhi waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Biyo la'aan cid jiraysaa ma jirto. Ciiddana isbeddesha, ciidda oo kalarkeegu isbeddela. Ilaahay wuxuu idinku galladay gobolka Togdheer bad biyaa idinka hooseysa.
Ugu dambeyntii, tan iyo wakhtigii wakaaladda biyaha ee Burco maareeyo looga dhigay Injineer Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirdi ayaa waxay wakaaladda biyaha ee Burco ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamka Wanaag News, Burco.